Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Horta walaal, magacaaga noo sheeg.
Fuaad Yuusuf Cali.
Fuaad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladdeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Dermatologue baan u baahanahay jidhkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti aan 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaan dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyin jirtay, Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Peltier, waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Xanuunkii covidiska iyo waddanka dhacay ahayd, maamulka meesha xabsiga ilaaliyey muxuu sameeyey sidaa kuu protégé adiga?
Meesha waan ku dhex jiray. Haddii dibadda la ii saarayo oo dad aan la kulmayo, imika markii maxkamadda la geeyey le 20, maalintii ku xigtay maxkamadda la geeyey, parquet-ga la geeyey, waxaa lay xidhay gant iyo maaragtay mask baa lay xidhay. Kabacdina waan markaan soo galayna waa layga saaray.
Waxaan ku yidhi Fuaadow,
Haa.
Waxaa la geeyey maxkamadda.
Haya.
Markii lagu soo xireeyey, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22, maalintii ku xigtay, waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteen bal aniga xaaladdeeda u soo arki lahaa.
Waxaan kulan ku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Haa. Haa. May, imika way yimaadeen. Daraad toole iyo shalay way yimaadeen. Waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen. Haye, intii hore Haa.
Markay kuu yimaadeen, Iyaga dee covidkan ma niniga protégeeyaayo labadiina?
Haa, iyaguna waxay xidhan yihiin masque iyo gant, anna masque iyo gant baan ugu tagaa, saa baan isula kulmnaa.
Waay, imika kolka avocat wadee?
Haa.
Waayo avocatgaagu?
Waa maître Zakariya wiish. Haa.
Waxaan ku idhi, wax kale oo cabasho ah ood imika leedahay ma jirtaa?
Haa, waan leeyahay. Waxa weeye horta aniga shakhsiyan iyo waxaan ka kala hadli doonaa bulshada meesha ku nool, laba wax baan ka kala hadli.
Adiga shakhsi.
Anigu shakhsiyan waxaan galaa cellule isolée baan ku dhex jiraa.
Gartay.
Cellule isoléega aan ku dhex jiro, haddii ay wax igu dhacaan, crise cardiaque ba dhici kara, wax walba dhici kara, cid i maqli karaysa ma jirto. Cuntada aqalka waa lii ogol yaho, waa la ii keenaa. Intaan maan in kaloon ku darsan karaya ma jirto.
Waxaan ku idhi, waa la isoleeyo, meel gooniya anu ku xidhanahay.
Haa.
Waa runoo waan aragnay.
Hay.
Laakiin ma lagu macneeyey sababta halka goonida lagugu xidhaye maxaabiista kale aad meel midaata kula jirin? Adiga keliga mahayna, dhowr badan baa jiro oo oo sidaa
Anigu waxa la iga dhex Wa ku sugan baa jirta. Haye.
Laakiin adiga waxa isolementga lagu gashay, avocatkaaga amba cid kale jugeku ma ku macneeyey?
Haa. May.
Laguma macneeyey.
Waxba ilama macnayn.
Maanta haddaba laga bilaabo anaa kuu sheegay.
Haye.
Anaa
Kuu sheegay. Haye.
Dacwaddaadu sidaad og tahay,
Haa.
juge d'instruction
Haa.
yaa gacanta ku haya.
Sax.
Juge d'instruction marka la leeyahay,
Haa.
weli ma xukumin.
Haa.
Baadhitaan buu wadaa.
Haye.
Baadhitaan
Haa, ayuu wadaa, sax.
Wixii lagugu dacweeyey iyo adu waxaad leedahay iyo xaqiiqdeedii buu baarayaa.
Haa. Haa. Sax.
Intaa uu baarayo,
Haa.
xeer buu u leeyahay
Haye.
inuu yidhaahdo, isagaana dalba inuu yidhaahdo
Haa.
dadka iiga ilaasha.
Sax, way.
Inaa
Ha, iga ilaash.
Inta aan warkiisa dhammaysanayo meel gooniya ii dhiga.
Haa, is. Haye. Haye.
Xaq buu leeyahay.
Haye.
Saaka annagu waan kuu nimid.
Haye.
Intaanan kuu iman, war Warqaddii tus.
Haa.
Intaanan kuu imin, juge-ka waan u tagnay. Waxaan weydiisanay fasax inaan kula hadli karno annagoo qoladii xuquuqul insaanka.
Ayaadan fasax soo qaatay.
Xaq uma lihin inaan zaani kugu nimaado.
Sax. Waayahay.
Waayo Wataa baadhitaan.
Nidaam bay leedahay. Waayahay.
Dee baadhitaankiisa inaan ka carsha carshayno.
Waa sax.
Kolka haddii gooni laguu dhigay, adi keligaa maahine, in badan baa jirta. Ujeeddadu fu'aad wax yeela ma
Waayahay.
Ma garan?
Waan qaatay.
Inamadan pénitencier wax jirdila, wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilmay hadlaynba.
Waxaan ku yidhi, waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Rallonge.
Rallonge lagugu soo galo.
Haa, waa run.
Waad xaqiijinaysaa taas?
Waa run, haa.
Askartaanu ku ogolaa.
Haa. Une fois j'ai été diagnostiqué par l'hépatite C. Donc waxaasoo dhan walaal waan u sheegay, ma aragtayna waxaas waa in layga baadho oo ma aragtayna sida ugu dhaqso, haa.
Xanuunkan ilaa imisaad qabtaa?
Hygiène waa problème d'hygiène. Allergigan way igu dhaceen. Waan se ka bogsaday.
Ugu horreysay kugu dhacday goortee?
Waxay ahayd le 1er juillet 2019. Ah. Une année de cela, donc presque une année de cela.
Intaa miyaad isbaadhay intaa u dibadda joogtay?
Waan isbaadhay, laakiinse keligii baan aqal ku jooga anigu. Reerkaygu way iga xagaa baxeen. Markaa saa darteed waxaan waxyaalo dhaqana oo caanageel iyo waxaasaan cabbay, way iga bogsadeen. Laakiinse Doctor Hudo Cali waxay igu tidhi isbaadh, waana isbaadhay intaan isbaadhi karay, waxaan ka arkayna ma jiro.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jiraan?
Haa, laba docteer baa shalay yimiday, Docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay lagu soo baadho.
Bilan sanguin.
Haa, sanguin iyo maaragtay iyo dee échographie iyo scanner.
Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.